Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Kasmaal ayaan si rasmiya markaas soo bilaabi doonaa, idinkoo markaasi ka dhegaysanaya idaacadda Radio Hargeysa kana daawanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa nagala qayb galay dadyow kala duwan, kuwaasi oo su-aalo kala duwan markaasi aanu ku tartami doono, iyadoo markaasi ilaa lacag aanu 3 milyan oo shilinka Somalilandna kor u dhaafisa markaasi xaggan ku kala qaadan doono. Dabcan waxaa barnaamijka marti ka aan doona oo laba jeer oo tartamo kastaa yimaadaba oo halkan iman doono, si isaguna uu markaasi qayb uga noqdo tartamayaasha ka qayb gelaya oo laba jeer oo kamid ah caawin doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijkan isla Ramadaanta kowaad kow ka noqon doona isla caawa. Waxa weeyaan Axmed Cali Cabdiraxmaan. Axmed Cali Cabdiraxmaan aa loo saxabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Cali Cabdiraxmaan.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Wandhow.
Axmed, sharaf weyn bay noo tahay inaad tartamihii kowaad ee bisha Ramadaan barnaamijka naga qayb gala inaad noqoto. Axmed, waxaad warbixinaysaa arday tahay, halkaad degantahay, aniga iyo daawadayaashu intaad warbixin siin karto.
Waxaan deganahay Cabayaan deganahay. Arday baana jaamacadda ka dhigtaa.
Maasha Allah. Kuliyadda, Axmed, waad dhigataa?
Applied science baan dhigtaa, medical lab.
Caafimaadka. Maxaad ku dooratay markii aad secondary ka baxday inaad caafimaad ka barato?
Niyo waxyaabo badan.
Haye.
Marka hore anoo xiiseynayay inaan xagga caafimaadka u jeeday, marka hore anoo xiiseynayay.
Maasha Allah.
Mar labaadkana hobbigeyga iyo waxaasay noqotay, waxaasaan ku doortay.
Caafimaadka waad ogsoon tahay oo baahi fara badan maa dalka ka jirta. Kaba soo qaad in aad dhakhtar weyn noqoto, aad isbitaal fadhiisato, Axmed Cali, kaar lagu soo goosto, tigir lagu soo goosto, dad badan oo dan yarina way jiraan. Iyada haddii aad dhakhtarka weyn noqoto, maxaa kaa qorshaysa? Haddii bi matalan badi kareetada aad soo baxdo, wasiirka caafimaadka lagaa dhigay, iyadana maxaa soo leed baad wax ka bedeli karta caafimaadka aad baratay?
Waxaa ka bedeli lahaa horta sida habshaqaaleedka dee horta wasaaradda u shaqeyso kale.
Waa dad wasiir noqoto marka.
Haddii wasiir noqdo marka.
Haye.
Haddii kale aan doctor noqdona, dee waxay noqonaysaa un sida ugu wanaagsan ee dee dadweynaha ama bulshada lagu shaqeeyo lagu shaqeeyo.
Maalin bilaasha ma u sameyn lahayd oo dowladda isku soo geli kara?
Maalin maaha, ilaa dhowr cisho sameyn.
Hadday lacagta sibixiso. Waayo Axmed, aan kusoo noqonay barnaamijkeeda, aad baan kaga mahadcelinaya. Barnaamijkeeda hore u daawatay kale?
Oon daawaday in badan.
Barnaamijkeen badan baa daawatay. Way barnaamijkan si caafimaad u maynu eeganaa, su-aalaha intii caafimaad qabto maynu ka dooranana, intii qaladkaana markaa waan ka tegana insha Allah. Laba jeeroo kamid waxaynu caawin doonaa ardaydeena la joogta, laba jeeroo kamidana min laban ka tuuri doonaa haddii aad kaato. Bismillah, muraayadda ku hortaale. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: labada qaybood ee biyaha webiga Niilku waxay ku kulmaan. Labada qaybood ee biyaha webiga Niilku waxay ku kulmaan: ba Qaahira, ta Etoobiya, ja Kharduum, xa Etoobiya. Webiga Niil waad garanaysaa, soo maa? Inaan laba ka tuurno oo laba iska sii fuday ba yaalaanbe, laba ka shaqaysata, laba ka tuurno inay duwini la caawiyaana fursada inoo banaan wey.
Ja oo Khartuum.
Ja oo Kharduuma. Labada qaybood ee biyaha webiga Niilku waxay ku kulmaan ja oo Kharduuma. Go-aankaaga u dambe wayna caawin karaan, labana waa ka tuuri karna. Haddaad ubdidna waa Kharduum, waan eegi karna.
Okay. Laban ka tuurna.
Laba ka mid aan ka tuuri saan iskaga soobina marka. Labada qaybood ee biyaha webiga Niilku waxay ku kulmaan, go-aankaaga u dambe, ja oo Kharduumaan eegnaa mise labaan ka tuurnaa?
Laban ka tuurna.
Laba ka midaan ka tuuri doonaa su-aalahaasaan iskaga sii hubin. Weli Kharduum waa joogtaa.
Khartuum baan ka dhignaa.
Ja oo Kharduuma iyo xa oo Etoobiya. Markaa ja-deen iyo Kharduumaan ku adkaysa. Labada qaybood.
Faransiiska, ta Maraykanka, ja Faransiiska, xa Ingiriiska.
Xa oo Ingiriiska.
Xa oo Ingiriiska. Inaan laba ka mida ka tuurnana sida hore dhan inoo bannaan tahay, ina dadweynaha si weydiina inoo bannaan.
Meetaan ku adkeen.
Xabadda waa hubtaa. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay ama dejisay waxay ahayd xa oo Ingiriiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay, Axmed. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dalka Costa Rica lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Costa Rica lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba franc, ta colon, ja shilin, xa franc. Costa Rica weli maynaan arag soo manaynaan tegin. Saddexna waan marnaa. Dadweynaha baynu weydiina, qaar ka yimin inay stuudigana la joogaan waa suuragal, qaar lacagtooda isticmaalaan inay la joogaanna wax dhici kara, qaar eheladooda ku maqan tahay inay joogaanna, qaar Costa Rica inaga daawanaya koomankii kusoo qori doonaan iyaguna.
Saaraan.
Down dhiibna. Waa hagaag. Waa markii koowaadeen idiin baahano qofka qudhe huba hal qofna ahaado, waayo isaguman aqlabiyadda ku raacaynaa, waa inu aada ugu fiirsado markaa qof kasta. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Costa Rica lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba oo franka, ta oo colona, ja oo shilina, xa oo ah frank. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan g frank? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan colon? Imise qof ayaa le waa ja oo waa shilin? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan g frank? Aan isku soo noqono. Aad ba mahadsanyiin. Dhowr qofoo ka mid waxaynu wadhaa waa ta oo waa colon, ilaa 9 qof in koro dhaafisa. Badi way ka aamuseen, laakiin xaasidnimo kamid waxay siyaadeen ha qaldina dictoorka, intaasoo idinkoo buko timaadano sina dawo qaldan idin siyaado waxa dhici kara soo marka waa iska aamuseen, si fiican bay yeeleen. Inaan ku raacno iyo inaan ka diidno.
Maye, waan ku raacaynaa. Marka hore taas ma qalbiga ku jirtay.
Marka waan ku raacna. Haddayna saxaanna waa mahadsan, haddayna qaldaanna waa Waa dadaaleen mar kasta.
Way mahadsan yihiin.
Dalka Costa Rica lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, waxaanu markaasi weydiinay bulshada, badi waxay nagu yidhaha waa ta oo waxa weeyaan colon. Aniga iyo Doctor Axmedna waan ku raacnay, ku raacnay sa Axmed?
Haa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Ma adag bay naga saareen. Afar baynu soo gaarnay, weli hal. Ja oo xiidmaha ah. Arrimihii caafimaadka la isla galay soo inaan laba ka tuurnay iyo dadweyne inaan arsan yihin.
Waan ku adkeynaa.
Marka waxaa la nidhi xubinta jirka ee uurku jirta ugu weyn, midna dhararka ma weyni marka lasku Ha, ama culays ha noqoto ama miisaan ahaanba weyni markay noqoto.
Xajiga.
Inaan laba ka tuurnaana hal mar baa inoo arsan, iska sii hubina maadaama isugu dhow dhow yihiin.
Okay. Waan ka tuuranaa.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuurdaan saan iska sii fududeyno. Xiidmi wayna daayeen, marka inay u dheeraayaan baa laga yaaba. Marka xubnaha Jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ta oo ah caloosha iyo ba oo ah baa isku soo hadhay beerka.
Caloosha noqonaysaa. Ta oo caloosha.
Ta oo caloosha ah. Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa, go-aankaaga u dambeeya Axmed, ta oo caloosha iyo ba oo beerkaa isku soo hadhay.
Ta oo caloosha.
Ta oo caloosha ah. Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ama ugu culus ama dee ta oo caloosha. Go-aankaaga u dambeeya. Waa ba oo beerka iyo ta oo caloosha. Labada way weyn baan malaynaya, labada way weyn laakiin
Ba oo beer. Ba oo beerka waan ka dhiganaa weeye.
Ba oo beerka.
Haa.
Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ta waan ka nimaadnaa, ba oo beerka ka nimaadnaa. Ba oo beerka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Caloosha baa markay wax ku jiraan ba cuslaanaysaa beerku su-aasha shanaad baan soo gaarnay, kala barta kimaamka soo gaarnay. Su-aasha shanaad, lacagtii baa nagu soo noqotay. Dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba dinaar, ta dollar, ja dinaar, xa lak. Albaniyana ma inaan tegeysana sidoo kale. Kii dadweynaha laga yaaba mar labaad inay Albaniyana caawiyaan, marka horena si fiican bayna caawiyaan.
Xa oo leeg.
Xa oo Lak.
Leeg.
Dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa lak. Ma arag lacagtan, mana isticmaalno, ana aad ma garanay. Marka inaan dadweynaha la tashano iyo inaan ku adkaysano go-aanka innaga iskale.
Waan ku adkaysanaa.
Xa oo lag. Dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa lag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lacagtaa waa isticmaashay malaha soo saarnay un maqal.
May.
Lix baan soo gaarnay, kala markii waan soo dhaafnay, lacagtii waan ku dhownay imika. Xanuunka kaneecada ilima aragtayga keena waxaa loo yaqaanaa, xanuunka kaneecada ilima aragtayga keena waxaa loo yaqaanaa ba plasmodium, ta virus, ja bacteria, xa virus.
Ba oo plasmodium.
Ba oo plasmodium. Hal maroo dadweynaha inoo arsenal laba ka tunaa naga dhamaaday.
Taasoo inoo taalo.
Doctor Axmed, arrimihii caafimaadka waa lagu jira xabaddaa marka waan hubnaa.
Waan hubnaa.
Xanuunka kaneecada ilima aragtiga keena waxaa loo yaqaanaa ba plasmodium. Plasmodium ku adkaysanaysa. Ba oo plasmodium in wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, Axmed, muraayadda ku hortaaleeg waxayna odhanaysaa: Nebi Yuusuf calayhi salaam ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magiciisu waxau ahaa. Nebiyullaahi Yuusuf ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magiciisu waxau ahaa: ba Ibraahim, ta binu Yamiin, ja Bawkax, xa binu Yamiin Netanyahu.
Ta oo Binyamin.
Ta oo ah binu Yamiin. Inaan hal maroo dadweynuun baynu arsanaan laba ka tunaanay naga dhamaadeen.
Waan ku adkeynaa.
Ku adkeynaysa. Nebi Yuusuf ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magaciisu waxa uu ahaa ta binu Yamiin. Go-aankaaga u dambeeya ta oo binu Yamiin ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Doctor Axmed, sideed baan soo gaarnay, maasha Allah, meel xasaasiya. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa. Gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa: ba inta ay 40 baxayso, ta inta ay ka umulayso, ja inta ilmuhu naaska jaqayo, xa 3 bilood. Wali Axmed, weli maad guursan soomaa?
Haa.
Haddaynu guursanay insha Allah furi mayne, laakiin waa cilmi dhanoo dee la barto ha.
Waa cilmi weyn. Okay.
Su-aali Sheekh Dirir bayna soo weydiinaysaa. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa, qolo culimo hadday nala joogto ama
Waan u dhiibaynaa dadweynaha caawiya xawda.
Waay, meel xasaasi aanu maranaa, aada ugu fiirsada. Hal qofna aado qof aada u garanaya dee wada caruur baati laftirkiinu iyo furin iyo ismaynaan gaarin hawlahaase, laakiin haddana dee aqoonsi baa inaad dhigateen inaad baadhaanba, laakiin qofka huba un gacanta u taagan. Meel aada u xasaasi aanu maranaa, dee sideed baanu soo gaarnay, sagaal iyo baa noo harsan, 10na lacagta xamad iga siin doona haddaan doono. Su-aasha sideedaad, su-aashu waxay idin odhanaysaa: gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa inta ay 40 baxayso, inta ay ka umulayso, inta ilmuhu naaska jaqayo, xa 3 bilood. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa cadadbaxeedu uu noqonayaa inta ay 40 baxayso? Imise qof ayaa le waa ta oo waa inta ay ka umulayso? Imise qof ayaa le waa ja oo waa inta ilmuhu naaska jaqayo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 3 bilood? Soo noqono, badi waa ka aamuseen, mushkilad maaha. Shan qof oo ardayda ka mid waxay nagu yidhahdeen waa inta ay 40 baxayso. Sagaal qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa inta ay umulayso.
Majority aan raacnaa taa.
Majority ku dhacaan. Haddii markaa majority wayna qaldaanna waa intay saxay.
Waa okay.
Sidaas hadday iyaguna saxaanna waa sax. Gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa, waxa weydiinay dadweynaha nagula sugan stuudiya, sagaal qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa inta ay umulayso. Anigii Axmedna waan ku raacnay, waan ku raacnay Axmed soo anigi Axmedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan, meel fiican bay naga soo saaray. Mar kalena loo sacabiyo qolada. Sagaal bay soo gaadhnay Axmed, halkii maanta noo soo soconay markaan darkii soo dustaagnay. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: faafinta diinta islaamku waxay qarsoodi ahayd, fidinta ama faafinta diinta islaamku waxay qarsoodi ahayd ba 5 sano, ta 4 sano, ja 3 sano, xa sanad. Waa intii Maka la joogay sooma?
Ja oo 3 sano.
Ja oo 3 sano. Faafinta diinta islaamku waxay qarsoodi ahayd ja 3 sano. Dadweyne naga dhamaana soo inaan laba ka turnaano naga dhamaan, maskaxdii halkan dhammaanayn baa inoo harsan iyo shay baarka baa kan wax lagu eege.
Karsoo.
Telescope ku eegana xabadda waa meel xasaasiyay taagantay. Marka telescope saaranaa, waxaan u baahanaa kaga soo qaadna insha Allah. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo 3 sano waan ku daynaa.
Ja oo 3 sana. Faafinta islaamku waxa ay qarsoodi ahayd ja 3 sano. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Axmed, tabamaa soo gaadhnay maanta noo soo soconay waa tan. Su-aashani waa lacag weeye. Markaan dib u saaranaa telescope-kaynu ku eegaynaa mar labaad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: haadka waxa ugu xoog badan, haadka waxa ugu xoog badan ba baqayaha, ta gorgorka, ja gallaydhka, xa coomaadaha. Inta ba isku dhowda.
Ja oo galeerka.
Ja gallaydhka. Inta ba isku dhow dhow yihiin dadka qaar. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun weeyaan, laakiin lacagtu muhiim maaha, aqoonta muhiima. Waan kugu hambalyeynaya inaynu waxaan iskugu tagnaa waa caafimaad tobanimi inaan dhaafnana insha Allah waan rajeynaya. Dadweyne laakiin way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaano way naga dhamaadeen. Maskaxdan aada u toojinaa. Haadka waxaa ugu xoog badan Ba baqayaha, ta gorgorka, ja galaydhka, xa coomaadaha.
Ja oo galeerka baan ku daynaa.
Ja oo galaydhka. Haadka waxa ugu xoog badan, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Ja oo galaydhka ah. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Yaa Axmed, go-aankaaga u dambeeya.
Ilaahay baan la kaashanaa.
Haadka waxa ugu xoog badan ja galayrka. Su-aashan tababarta soo gaarnay dee hambalyo, muhiimad waa aqoonta. Go-aankaaga u dambeeya waa galayrka. Haadda ama haadka waxa ugu xoog badan ja oo ah galayrka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Gorgorka oo inta badan riyaha qaadanaya. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan kumahadsantay inaad toban gaadhno. Tartamii koowaad toban gaadhaa tahay, aad iyo aad lagu hambalyeynaya.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan idleeyahay barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamihii koowaad ee barnaamijka 10 ayaan isla soo gaarnay. Aad iyo aad baan waqtigiisa qaali ugu mahad celinaya, runtii meel aad u wanaagsan ayuu soo gaadhay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, sidoo kalena aad ka dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa, baraha kala duwan ee bulshada ayaad nagala socota. Tartamaha labaad ee barnaamijka kala qayb gelaya waxa weeyaan Yaasmiin Axmed Cabdilaahi. Yaasmiin Axmed Cabdilaahi loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Yaasiin Axmed Cabdilaahi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Yaasmiin, waxaad warbixin kartaa inaad ardaya tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadaasha intaad war ma siin karto.
Waxaan ahay arday dhigataa University of Hargeysa.
Maasha Allah.
Xeraad baan deganay.
Maasha Allah. Sida kuliyaddaa dhigataa?
Medical laboratory.
Medical. Maanta dhakhaatiirtan isku badanna inta faraha badan le dee waan ogsoona caafimaadka Hargeysa, Somaliland, adduunka oo dhan wuxuu ka taagan yahay meel runtii aada qofka u muhiima. Saasay tahay haddana haweenku way ku yaryihiin marka caafimaadka loo eego, dumarku haweenku aad bay ugu yaryihiin. Maxaad ku jeclaatay in caafimaadka qaadato adoo og in qof buka aad daweynaysid, carruurtaadii habeen aad ka soo baxaysid, emergency aad gelaysid? Maxaad ku jeclaatay?
Horta waa mihnad fiican oo nafta badbaadinaysaa. Ajar adduunyo mid aakhir labadaba way leedahay. Markaasaa baan ku doortay, waana jeclahay inaan
Maasha Allah. Marka imika markaad dhamayso, ma wax sida dhakhaatiirta ka hawlgal mise dhakhtar dhisaas leedahay oo meel gooniyo Yaasmiin Hospital samayso?
Wallaahi labadaba waan
Labada ku dada jirta insha Allah. Dee Yaasmiin Hospital markaan kugu nimaadno, bal Kasmaan laba inagaa ka wada qayb gallay, lacag laba baad nagu soo dayna, haddii kalena waa garanaysaa ood naga warhayn. Inaad hore u daawatay in kale Yaasmiin Hospital barnaamijka?
Aad in badan waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka laba kamid a dadweynaha ayaa ina caawin doona, laba kamidana mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Muraayadda ku hortaala Yaasmiin. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkii waxa uu kulmaa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkii waxa uu kulmaa: ba saddex jeer, ta hal mar, ja laba jeer, xa midna.
Idinku caafimaad baa tiyo siyaasadda iyo golahan iyo waxaan isugu fiicnin saba. Marka dadweynahan ka dhex helaa laga yaaba qof golaha ammaanka soo fadhiista ama qodooyinkii wax ka qorayba wararkooda.
Hal mar.
Ta oo ah hal mar. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkii waxa uu fadhiistaa hal mar. Marka inaan laba ka tuni doynin harsanaya.
Dadweynaha dhib.
Waay, inaad nacaawisaan baan doonaynaa aniga iyo Yasmiin. Waan sii dadaalo, anagu hal mar bay nala noqotay. Su-aashu waxay doonaysaa: golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkii waxa ay kulmaan ba saddex jeer, ta hal mar, ja laba jeer, xa midna. Imise qof ta oo waxa weeyaan hal mar? Imise qof ayaa le waa ja oo waa laba jeer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Yasmiin, isku soo noqono. Badi waa ka aamuseen, waa iska iyaguna golaha iskuma wanaagsanaa, laakiin laba arday oo kamid waxay yidhahdeen waa ja oo waxa weeyaan laba jeer. Ilaa lix qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan hal mar.
Ta oo hal mar.
Ta hal mar ku dhahna. Marka adiga lagu darnaa sideed baan sii noqon. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkii waxa ay kulmaan, ta baan dooranay oo hal mara. Dadweynahan kasii xaqiijinay, iyaguna ilaa sideed qof waxay nagu yidhahdeen, toddoba qof oo kamidi waa ta. Anigi Yaasmiin aan ku raacna soma ta oo hal mar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican marka soo. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Yaasmiin, su-aasha labaad: 24-kii saacadood keliyuhu waxay sifayn karaan in ku dhow, 24-kii saacadoodba keliyuhu waxay sifayn karaan in ku dhow: ba 150 litir oo dhiiga, ta 200 oo litir, ja 180 litir, xa 200 oo litir.
Waa ja oo 180 litir.
Ja oo 180 litira. 24-kii saacadood keliyu waxa ay sifayn karaan in ku dhow ja 180 litir oo dhiiga. Dadweynaha iyo inuu harsaan laba ka tuurna soo.
Haa, laakiin waan ku adkaysanay.
Ja oo arrimo caafimaadka gashay. Ja oo 180 litir oo dhiiga ayaynu wareegi doonaa. Keliyuhu 24-kii saacadood waxay sifayn karaan in ku dhow ja 180 litir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yasmiin, xabadaha caafimaadka ka soo qaadnay, saddex baa inoo harsan. Su-aasha saddexaad waxay inoo oranaysaa: xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd, xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Roma, ta Malta, ja Qubrus, xa Milano. Saddex baynu marnaa oo Talyaaniga.
Waa ba oo Roma.
Ba oo Roma ah. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd ba Roma. Way isku dhadhawaa intaba, waa Talyaaniga oo waktigii Mussolini baan malinaya iyo
Bal laba ka tuuran.
Ta laba ayaynu ka tuuri doonaa markaas.
Waa Roma, ba oo Roma.
Ba oo Roma ah. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd ba Roma iyo ta oo Milana baa soo saaray. Markaa go-aankaaga u dambeeya?
Xa oo Milana.
Xa oo Milana. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd xa Milano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee Islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa. Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee Islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa: ba Haajira binu Sacad, ta Ruqiya binu Sacad, ja Rufayda Binu Sacad, xa Sumaya binu Sacad. Islaamka o dhan bay ugu horreysay haweeneydin, soo maha?
Haa.
Markaa dhakhtarad bay adna haweeneydii ugu horreysay Kasmaal ka soo qayb gashay bisha Ramadaane dhakhtarad daabaatay. Marka waan isku dhownahay, hal mar dadweynuhu inoo harsan yihiin inaynu u dhiibno, inaan laba ka turana ma hal mar baa inoo harsana. Waanay magac ahaan isku dhow yihiin, waana muddo hore marka loo eego islaamka, 1445-kaa sano marka lasoo maro, waqti dheer weeye.
Dadweynaha igu dhib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya. Meel xasaasiyaanu maraynaa runtii, meel fiicanna waan soo gaarnay. Waa markii labaad aan idin baahano. Markii mar bayn hore na caawin miyaad horta mise waa markii koowaad inu baa?
Rufayda magac beray.
Rufayda, haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxau ahaa? Dadweynaha gudbeen waynu eegaynaa insha Allah, iskugu tegaynaa, deetana amaynu ku raacay ka diidi doona. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: ba imise qof ayaa le waa Haajira binu Sacad? Imise qof ayaa le waa ta Ruqiya binu Sacad? Imise qof ayaa le waa ja Rufayda binu Sacad? Imise qof ayaa le waa xa Sumaya binu Sacad? Yaasmiin, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada dhammaantood waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waxa weeyaan Rufayda binu Sacad. Waana su-aashaa markii ka sheekasdeedu, laakiin imika waan kasii xaqiijinay runtii inaan ku raacno inaga xaqul, inaan ka diidno oo mid kale aan dooran inaga xaqul, iyagoo soo jeedin arrinkooda.
Rufaydayda.
Rufayda binu Sacad haddayna qaldan waxaasoo dadi ka waran mid kale noqoto iska cafina.
Caadi wata.
Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxau ahaa? Dadweynaha weydiinay anigaas, dadweynuhu waxay nagu yidhahdeen waa Rufayda binu Sacd. Waa ku raacnay anaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: masjidka xaramka ama Maka waxa dhisay? Masjidka xaramka waxa dhisay: ba Nebi Ibraahim calayhi salaam, ta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Waa ba oo Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ba oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Inaan laba ka turno noo harsanayn.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Masjidka xaramka waxaa dhisay ba Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhnay, waan soo dheereynay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaadhnay Yasmiin. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Ulaanbatar waa caasimadda, Ulaanbatar waa caasimadda ba Maldives, ta Mongolia, ja Moldovia, xa Venezuela. Ulaanbatar caasimadda weli maa tegin Soomaaliya?
Hay.
Takhasuska caafimaadka rajeynaya meel ahaa caasimada wey mid kusoo qaadatay.
Dee.
Kii isku dhowdhowyin kuwan. Inaan laba ka turnaa ma naga dhamaadeen? Dadweynihina ma labadii jeer baan weydiin. Ta oo ah Mongolia.
Mongolia.
Ulaanbatar waa caasimadda ta Mongolia. Inaan hal mar inaan laba ka tuurno baa inaan harsamaan malena. Dadweyne waa naga dhamaadeen. Gobolkaaga u dambeeya.
Ah, Mongolia.
Ta oo Mongolia. Ulaanbatar waa caasimadda ta Mongolia. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii uu arkay in sekadii la diiday waxa uu yidhi. Abibakar Sidiiq markii uu arkay in sekadii la diiday markii khilaafada uu hayay waxa uu yidhi: ba, ma aniga oo nool ayay diintu nusqaamaysaa? Ta, qofkii diida ha la dilo. Ja, qofkii diida xoolihiisa ha la soo xaraasho. Xa, qofkii diida ha la soo xidho. Intana amar bay soconayna madaxweynu ka ahaa khilaafada muslimiinta. Markaa qolaa sekadii diidatay, kol nabiga hadduu dhintay sekada sanadka naga boodsiiya ama dee naga daaya. Markaa go-aanadu qaatay in lasoo xidho, in la dilo, inay go-aan ahaa inay diintu maana nusqaamayso, macnaheedu yahay dee in lala dagaalamo.
Waa ba oo maaligoo nool ayay diinta nusqaamaysaa.
Ba, maanigoo nool ayay diintu nusqaamayso. Inaan laba ka tuurnin ayaa hal mar inoo harsa.
Waan ku adkaysan.
Abubakar Sidiiq markii uu arkay in sekadii la diiday waxa uu yidhi: ba, ma aniga oo nool ayay diintu nusqaamaysaa? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay, waan soo dheerinay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad: xanuunka loo yaqaano dabayshu waxa uu waxyeeleeyaa. Xanuunka loo yaqaano dabayshu waxa uu waxyeeleeyaa: ba, xanguulaha; ta, saablayda; ja, dhiigga; xa, dhiigga. Dabayshu waa kii la taltalaali jiray booliyada, sooma?
Haa, bool.
Waa arrimahaagii caafimaadka dee anu intaan garanay bay dhaaftee. Inaan hal mar laba ka tuurniyo inaan arrin caafimaad eegnaba.
Wuxuu saameeyaa ba oo xangulaha.
Ba oo xanguulaha. Inaan laba ka tuurno hal mar bay noo sababta. Xanuunka loo yaqaano dabayshu waxa waxyeeleeyaa ba, xanguulaha.
Deris.
Ba oo xanguulaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Arrimaha caafimaadka waa isku fiicantihiin oo dee waa qolkiiba cilmiya ama curyaan noqonaya ama dhibaata soo gaarsa. Sagaal baynu soo gaarnay. Halkii Doctor Axmed iyo meelaha markaan soo gaarnay baa arrintu isbedeshay. Halkan waxaan u baahanay insha Allah inaynu inaguna ku eegno si cilmiyeysan oo caafimaadsan. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay tahay 12 jir ama 12 sano waxau ahaa. Asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxau ahaa: ba, Abibakr Sidiiq; ta, Mucaad ibnu Jabal; ja, Cabdilaahi binu Cumar binu Caas; xa, Khaalid binu Waliid. Intan ba asxaab bay ahaayeen.
J.
Ja oo ah Cabdilaahi binu Cumar binu Caas.
Cabdillaahi.
Hal mar waynu laba ka tuurnoon baynu arsaasay dadweynaga dhamaada. Sagaalna waynu marana, meel xasaasiyan soo gaarnay.
Jadiga.
Asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay ahayd 12 jir waxa uu ahaa: ja, Cabdilaahi binu Cumar binu Caas. Meel xasaasiyana marana. Doctor Yasmiin, go-aankaaga u dambeeya.
Ja, Cabdillaahi bin Cumar.
Ja oo Cabdilaahi binu Cumar binu Caas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, 10 baan soo gaarnay. Halkan waa halkii Doctor Axmed. Taa waxaynu tusaa caafimaadka in hawl badan laydin geliyo, meelaha hoosiya inaan ku hadhin. Muhiim maaha sidaasoo kale lacagta, lakin inaad 10 soo gaadho laftigaa kugu hambalyeena. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: hawada inugu gadaaman waxa ugu badan. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan: ba, eges fluorine; ta, nitrogen; ja, oxygen; xa, carbon. Waxaynu haysanaa inaan laba ka tuurno hal mara, aan iskugu tegayna, aan iska sii kala fududayna. Meeshan waa lacag.
Iga tuur.
Wixii technica waa isku gixi, arrimaha caafimaad isku gena.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doonaa, fududayn doonaa. Labadaynu ka shakisnayn ba isku saaraysanoo. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan, waxaa isku soo hadhay ta iyo ja. Ta oo ah nitrogen iyo ja oo ah oxygen.
Ta oo nitrogen.
Ta oo ah nitrogen. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan, 10 ayaynu marana, meel xasaasi aynu joognaa. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan ta nitrogen.
Ta oo nitrogen.
Ta oo nitrogena. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan ta nitrogen iyo ja oo oxygena isku soo hadhay.
Ta oo nitrogen.
Ta oo nitrogena. Qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad. Jeegan waan soo dhaweystay markii Axmed bo halkaas baan ku kacnay, iminkana waan soo dhaweynayaa jeega. Waxaan rajeynaynaa un inaan labadiinaba 10 igaga tegin. De kale waa lala yaabaya aniga laftirkayga maskaxda markaan aadan u tuujinay. Labadii waan ka tuurnay, dadweynaha waxba inooga maarsan markaan usii dhiibi lahayn. Waxaan u baahan inaan maskaxda aada u tuujino, go-aanka u dambeeyana aan gaadhno. Hawadaynu u gadaaman waxa ugu badan ta oo nitrogena iyo ja oxygena isku soo hadhay.
Waa ta oo nitrogen.
Ta oo nitrogena. Hawadaynu u gadaaman waxa ugu badan ta nitrogen. Waa qalad ama sax, sax ama qalad. Su-aashani waa lacag, waa su-aashii 10aad. Doctor Yaasmiin, go-aankaaga u dambeeya.
Ta oo nitrogen.
Ta oo nitrogena. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan, hawada inugu gadaaman ama inugu meeran ama inugu xeersan waxa ugu badan ta oo nitrogena. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Yaasmiin, aada loogu saxabiyo Doctor Yaasiin Axmed Ilaahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya inaad barnaamijka sii wadana sidii kale barnaamijka saas kaga hadhaysa. Aada loogu saxabiyo. Asalaamu calaykum, Shaafici Cali Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ku dhaweyn.
Shaafici, waxaad warbixin kasta walaan arday tahay, halkaad degantay, aniga daawashinta warbixin siin karta.
Arday baan ahay dhigta jaamacadda Hargeysa, waxaan deganahay Jigjiga xaafadda.
Maasha Allah. In barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
In badan haa doona.
In badan baa daawatay. Barnaamijkan markii aad daawanaysay intee iska soo wareegtay baa sideeda talo markii ugu horreysay daawata goormee?
Waxaan daawanay ilaa dhowr badan
Dhowr badan ka soo wareegtay. Waay, waa markii koowaad aad kala qayb gasho insha Allah. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamida dadweynaha ina caawin doono, laba jeer oo kamidana mid labaynu ka tuuri doona haddii alla idhaah. Waana ku bilaabi doonaa Shaafici insha Allah. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, eeg muraada ka hortaala Shaafici. Cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray. Cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray: ba, John Dunkey, ta, Yuri Gagarin, ja, Yuri Vladimir, xa, Vladimir Jof. Dayax gacmeedka waad garanaysaa, markan cirka loo diray sida gantaalka ahaa, marka imka adduunka u wada dirteen, laakiin ninkii ugu horreeyay waa ina weydiiyey Ruush buu ahaa. Afartan mid kamid ah uu ahaa. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina wayno bilow insha Allah inaga caawin karayo Dadweynaha.
Dadweynaha dhibanaysa.
Inaga cirkaa maynaan tegin weli, soo ah? Waay, dayaa laga yaabaa in qaar cirka tagaan ka dhexelo ama qaar macluumaadkiisa haya. Waxaan doonayaa nacaawisaan aniga iyo Shaafici, qof hal qofna aada qofkii ugu horreeya hubaan gacanta u taago. Su-aashuna waxay doonaysaa: cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegay ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray: ba, John Dankey, Yuri Gagarin, ta, ja, Yuri Vladimir, xa, Vladimir Jof. Imise qof ayaa le ba waxau ahaa John Donkey? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Yuri Gagarin? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Yuri Vladimir? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Vladimir Jof? Shaafici soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waxau ahaa Iyaga iyo moobiladooda way iskugu tageen maan malaynaya, laakiin waxay nagu yidhahdeen haddana macal moobilkooda waxa uu ahaa ta Yuri Gagarin oo cod aqlabiyada.
Ku raacayna.
Inaan laba ka tuurno iyo inaynu dhammaantoodba nidhaahno annaga saxsan
Mar haddii Aan ku raacayna.
iyana ku raacno ina go-aanka. Haddayna qaldaanka war.
Waa caadi.
Caadi. Haddayna saxaan waa mahadsan yihin. Cirbixiyeenkii Ruushka ah ee dayaxa tegay ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray, waxaanu weydiinay aniga Shaafici, dadweyne waxay nagu dhahdeen waxa uu ahaa ta Yuri Gagarin. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Laba ayaan soo gaadhay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: unugyada ugu badan ee ku jira atmosferka waa, unugyada ugu badan ee ku jira atmosferka waa: ba, nitrogen 87%, ta, oxygen 80%, ja, biyo 95%, xa, hawo 90%.
Ta.
Shaafici.
Ta.
Ta oo ah Oxygen 80%.
Oxygen 80%.
Dadweynaha la jooga amar baa nagu harsan inaan laba ka tuurnaa inaan harsan yihin. Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa ba oo ah nitrogen oo 78% iyo oxygen oo ah 80%.
Ta baan ka dhigay.
Ta oo oxygen way taagan. Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferka waa Ta oo oxygena 80% iyo ba oo ah nitrogen 78%.
Ba baan ka dhigay. Ba baan ka dhigay.
Go-aankaaga u dambeeya, Shaafici?
Ba.
Ba oo ah nitrogen. Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa ba oo ah nitrogen 87%. Go-aankaaga u dambeeya?
Ba.
Ba oo 78% nitrogen ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: Wilton waa caasimadda, Wilton waa caasimadda: ba, Poland; ta, Montenegro; ja, New Zealand; xa, midna. Wellington maan maqal weli sooma?
Ma maqalin. Laakiin
Washington ayaan garanaynaano.
Ta baan ka dhigay.
Ta oo ah Montenegro. Inay qaar ka yimi studio nala joogaan waa suuragal. Inaan laba ka tuurnana waxaan leeyahay mar baba inaan harsanaama.
Dadweyne weydiin waa.
Dadweyne waagaag inaan nacawsaan ayaan doonaa. Waxaan maranaa saddex. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Wellington waa caasimadda Poland, Montenegro, New Zealand iyo midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Poland? Imise qof ayaa le waa ta, caasimadda Montenegro? Imise qof ayaa le waa ja, caasimadda New Zealand? Isku soo noqono. Shan qof oo kamid waxay yidhaha waa caasimadda New Zealand. Inaan laba kasii tuurno iyo inaynu saasiga dayno iyo mid kale doorno, go-aankeena iyaga soo jeedin waxooda.
Aan ku raacna.
Aan ku raacno. Wellington waa caasimadda. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ja, New Zealand. Anigii Shaaficina ku raacna, ku raacna, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey: ba, Pretoria; ta, Liberia; ja, Koonfur Afrika; xa, Maraykanka. Slave trading soo dhigta, dadkii Africa laga qaadan jiray, addoonsiga loo qaadan jiray, markii dambe waa la soo celiyey, meel baa la dejiyey. Marka inaan dadweynuhu naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurno unba hal marinoo harsan, inaan iska sii hubino wadamadan iyo iska xasuujin. Meel fiican baa soo gaarnay, afar baa marino.
Pretoria bidanayna.
Pretoria. Dadkii laga soo celiyey Addoonsiga dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey ba Pretoria. Si laba kasii tuurnaa iska hubina.
Liberia, okay. Liberia.
Ta oo ah Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Inaan laba ka tuurna inaan harsan tahay, go-aankaaga u dambeeya.
Taasoo ka
Ta oo ah Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow Africa waxaa la dejiyey ta oo ah Liberia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: Colombo waa caasimadda. Colombo waa caasimadda ba Sri Lanka, ta Slovakia, ja Switzerland, xa midna. Colombo.
Colombo.
Caasimadda meelaa noqonaysaa?
Waan maqal laakiin caasimadeena.
Meesha tahay inaan eegin. Shan baan soo gaarnay, kala barkii meel fiican baan hal mar inaan
Sri Lanka.
Laba ka tuurnaa. Ba oo ah Sri Lanka. Colombo waa caasimadda ba Sri Lanka. Waktiguna waa naga dhacayaa, go-aanka gaadh shaabe. Saddexda waan soo marnay, hal midaynu eegno. Afartii markaa waan marnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Xaada ku tijaabin.
Xa oo midna. Colombo waa caasimadda xa midna. Shaabe.
Laba newton.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa, maadaama afartii aan soo dhawaadeen, midna wayna desi. Labadii aanu ka sheegsnay ogaadkaanu soo haray, waxaa isku soo haray Sri Lanka iyo Slovakia. Go-aanan ka noqosho lahayn, hal mid inoo qaad. In badan baynu soo warwareegnay.
Bidan Sri Lanka.
B oo Sri Lanka marka ugu horeysa ayaan dooranay. Colombo waa caasimadda ba Sri Lanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix bay nimi. Qofka habeenada leh waxaa jirkiisa ku yar. Qofka habeenada leh waxaa jirkiisa ku yar: ba vitamin D, ta vitamin C, ja vitamin A, xa dhiigga. Habeenada magara sababta shaabiya?
Indhaha.
Ha, indha aragga habeenkii markay caadadu dhacdo dad baa si fiican loo arag, ama sidiisa caadigaaba araggiisuba iska. Markaa vitaminka aragga saameeyin baa de xag kale ka eegno noqonaysaa. Lixna waan marinaa, dadweynaha naga dhamaadeen, laba ka turnaana naga dhamaadeen.
Vitamin C bani.
Vitamin C.